Hal minid baad haysataa. Waad mudantihin walaal waqti badan, laakiin waqtigaan haya suul.
Aad baa u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca waddanka Austria oo dhammaan wada wadaniya. Waddanka Austria dadku dhammaan waa wada wadani. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow, gudoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed, hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha mustaqbalka dhow ee soo socda, iyo dhammaan qamaamuurta iyo siyaasiyiinta waaweyn ee halkan fadhida oo aanan magacyadooda ka gaadhsiin karan. Min 1 minute baa laysiiyey. Waxaan leeyahay kelmadda halkan ka odhanaya waxa weeye: dadkii wuu hayaamay oo hirdooglaa loo socdaa, Waddani baa hoggaanka u hayo, Cabdiraxmaan baa horseed u ahe, haliyeeyaa ku garab galo. Rugdoogle buu hojine, rugdoogle buu hojinoo dadku wuu hilaacayoo ninkii geediga ka hadha habaaska markuu dhaxlo cid kale yuu hiifine, naftiisa una canaanto oo hiigsigu uu dhow yaho. Guushii waynu haabane, waddadii baa inoo hayee, dadow haw kala hadhina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha abaabulka iyo xidhiirka Maxamed Cabdilaahi Kaahin oo hadda xagga jooga isaguna. Ha dhibsanina, dadkani waa inoo tacab badan bay inoo soo galeen maanta, iyagan waktiga waxoogaa yaro siinaa loo sabciyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Waddani ha noolaado, guul iyo gobonimo Waddani. Waxaan marka koowaad halkan salaan sharaf leh uga dirayaa hoggaanka xusbiga, haweenka, dhallinyarada, bahda miidiyaha, howlwadeennada iyo qabanqaabiyayaasha xafladda quruxda badan leh dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo koobayaan maadaxyaal. Waxaan leeyahay guul Waddani insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay nooga baryayaa innagoo gacmaha ishaysana in aynu ku guulaysano 2017-ka. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan gacmaha isqabsanoo Ilaahay isbedel khayr qaba aynooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul, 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 guul. Waxaan kaloo halkan aan doonayaa inaan uga diro bogaadin iyo salaan dhammaan howlwadeennada xisbiga Wadani ee dunida daafaheeda meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ilmadeerayaal, tacabkii iyo dhismihii iyo hawshii awadeen meesheedii maanta waa arkaysaa, way noo bilaabantay, waana sidaa ay u bilaabatay gacmaha.
Deeskaynimada naga hor waa haystaa yaabla socode soo socdo
Aad baad mahadsantahay gudoomiye.
haygal kabaad ka dhex baxdaba soo galanaa.
Hal mid siinaya, please, waqtiga ilaaliya, waqti ma hayno. Ceerigaabo waxaa ka socda haween gabay qiimo badan wada barta waxaa fadhidaa kooxdii madadaalada.
Waa wadani waagaa baxaya, waa wadani ka wax qaban karaya, waa wadani.
Haweenka waxaa sii doonaa caawa iyaguna way joogaan, waa jiraan kooxkastana uu jecel yahay inuu hadlo, magaciisa iyo kooxdiisa ugu badanaa, laakiin waxay naga wakiilo inta bartaa wasaaradda fadhida xisbiga guulaysta bay ujeedadu tahay, laakiin ulajeedka
Adu maxaa ku dambayn inoo haydniyo kaadaya, waa wadani waagaa baxay.
tahay. Gudoomiyaha Switzerland Mawlid Cilmi Sahal kelmad kooban baan isaga siinayaa.
Hay
Soo dhaweeya, ku soo dhaweeya.
shir weeyaan, shir weeyaan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guulaystay Wadani, u guulaystay, guulaystay. Haddii aanan salaam waa xusbigii ugu horreysay laga taageera maalmaha looga Wadani oo Switzerland laga furay oo sanadkii tegey dhammaadkiisii aanu ka furnay maanta, intiina haatan aan u taaganahay inaan hor iyo hiba la garab taagnaano.
Sawir weeyaan.
Waxaan leeyahay Wadani ha guulaysto, kule ha soo qaabiyaa layidhi. Waxaan aad baan idin salaamaya dhammaan madaxda, marti sharafta, haweenka, dhalinyarada iyo odaashaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa haysoo wada kacaan dadku, gudoomiyaha Sweden iyo gudoomiyaha Norway. Mid baan siinayaa, ha soo dhawaadaan labadu, ha soo kacaan. Gudoomiyaha Norway ha soo horeeyo, gudoomiyaha Sweden ha ku xigo, labada dambe ha soo kacaan sidaa, please. Ha soo kacaan, ha joogaan waa midba.
Yarkooda taagno waxaa galnaa aan taagnaan anagu
Shir weeyaan iyo
Ku faraxsan calow waan ku faraxsan fanka.
Waayo guri doontaa
Anigoo ka socda guddida fulinta ee reer Norway, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka.
Ya qaatay waayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo xisbiga Waddani, waanan idin wada salaamayaa, hambalyaanan idin leeyahay. Xisbiga Waddanina ha guulaysto meel kastuu joogo. Reer Somalilandna waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyihii Sweden ha ku soo xigo. Guddoomiyihii Sweden ha ku soo xigo. Dee haaye, sacabkii mee? Mar haddii haweenka soo kacaya ha loo sabciyo.
Dhammaan waan idin wada salaamay. Salaanta islaamkaan idinku wada salaamay. Guddoomiyaha iyagii waxaan u malaynayaa inuu habsaamay, marka anaa halkiisii buuxinaya. Waxaan idin idhaahda garanaya, aad baa idin wada salaamaya.
Ha, waxaan u yeedhayaa hadda kooxda Waddani Band Togdheer oo masaafo dheer inooga timid, ha la soo dhoweeyo. Waddani Band baa iyagu martiino ah, kooxda kalena waa ku xigaysaa. Raalli ahaada, martideenu horraysiinaynahay. Soo dhowaada. Waxaynu gelaynaa khudbaddii madaxda. Waxaan halkan uga yeedhi intaanan u yeedhin madaxda kale, khudbaddii ugu qiimaha badneed aynu sugayna waxaa soo jeedin doonaa guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jegada madaxweynaha. Intaanan u yeedhin, waxaan u yeedhayaa sacab weyn ha lagu soo dhoweeyo la taliyihiisa khaaska arrimaha dibadda, Marwe Faadimo Siciid baa ku soo dhoweynaysa guddoomiyaha. Ha loo sare kaco. Waqalkeeda ayaa waa Waddani. Soo dhowow, Faadimo. Marka guddoomiyuhu galaya ma xidhmayso, waxaa jooga madaxdii kale ee xisbiga, hogaamiyihii, guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad, guddoomiyihii Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Hurre Buuba, Maxamed Biixi Yuunis, Khabir Cabdirasaaq Khaliif, ragda qoodha, Ambasador Safiina oo isaguna ay ahayd afka inuu ku hadlo carabaha, laakiin waan soo dhoweyn doonaa. Soo dhoweyn marow.
Raalli ahaada, kabihii dhaadheerana waan soo xidhay, haddana weli waan gaabtaye. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta badan mudnaanta waxaa la siiyaa guddoomiyaha, laakiin maanta anigu mudnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow waxaan siinayaa haweenweynida Waddani, sababtoo ah guddoomiyaheennu maanta halkaa muu fadhiyeen haddaanay haweenkiisii iyo dhallinyaradiisu aanay baal taagnayn oonay ahayn baalalku ku duulo. Marka waxaan idin leeyahay, haweenweynida Waddani, meel kasta ood joogtiin, haddaad dabadda ku maqantihiin iyo haddaad maanta halkan nala joogtiin, guusha aad arkaysaan waa guushiinnii, waataad soo hoyseen, waataad u taagan tihiin, waataad habeen iyo maalin aad u taagan tihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iga raalli noqda, de ragga uunbaa la sheegaya, isbahaysi baa la sheegay, qoladii ka horraysaa la sheegay, oo haweenweynida iyada maxaa loo sheegi waayey? Xisbiga Waddani himilada iyadu waxay ahayd number one inaan shirweynaha ama golaha dhexe inuu horta si wanaagsan oo habsame miyaad ii hagaajiseenba, jasaaka Allah khayr, laakiin dee microfoonadii oo dhan baad iga daadisay. Inuu Shirweynahan golaha dhexe inuu inoo qabsoomo oo habsami iyo nabadgelyo uu ku qabsoomo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu sidaa imika inoogu socdo uu inoogu socdo. Laakiin himiladayadu way dhaafsan tahay. Himiladayadu ma aha inaanu kursi keliya ku fadhiisanno. Kursi qof kastaba wuu ku fadhiisan karaa. Madaxweyne badan baa u soo maray oo ku soo fadhiistay. Innaku waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel caafimaad qaba, isbeddel cadaalada, isbeddel horumarina, isbeddel haweenkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadka jilicsan iyo agoomaha u adeega. Isbeddelku maaha mid af, qof walba afka wuu ka sheegi karaa. Kii horaa sheegay, Kulmiya way ku dhaarteen, laakiin wax kama jiraan bay noqotay. Keenu maaha mid af, keenu waa mid ficil ku dheehan, waa mid aynu u dhiman doono, waa mid aynu ka midho dhalin doono insha Allah bismillaahi kariim. Gabadh dambe oo maxkamadda cadaalad darro u taagnaan doonta ma jiri doonta, cadaaladdeeda heli. Gabadh dambe oo cidla lagu silciyo oo kolba mare lagugu jiido ma jiri doonto. Sharaftiinna idinkoo huwan baad suuqiina ku dhex meeraysan doonto, aad ku mari doontaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ha moodin inaa laydin laabay. Tahriib dambe oo tahriibaysaan ma joogto. Shaqada aad dabadda ugu dhoofaysaan waddankiinaad ka heli doontaan. Nolosha fiican ee dabadda ka doonaysaan dalkiinaad ka heli doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Maceeshadan cirkiga samada ku dheertay ee ay dadkii dheriga dabka saari waayeen, waxaan idiin ballan qaadaynaa inay maceeshadu ay dhulka idiin noqon doonto oo qof kasta oo muwaadina oo Somalilandara uu dheri dabka saari doono, oo sida maanta dhacday ay dadkii gaajo ku dhinteen inaanay gaajo xukunka Wadani aanay ku arki doonin. Waxaan ballan qaadaynaa, waxaan ballan qaadaynaa qof kasta, guri kasta, buul kasta, cid kasta meelkastay joogaan inay heli doonaan biyo nadiifa oo safaysan oo guryahooda ama buulkooda ama sandaqadooda ugu soo geli doono insha Allah bismillaahi. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inala qabto. Ilaahay ka baryaynaa inuu guusha inagu simo insha Allah bismillaahi kariim.
Markuu guddoomiyuhu soo kacayo, keligii baa soo kacaya, xitaa askartiisu halkaasay madaxda kale dadka ka ilaalinayaan. Saajin yeelka casiya iyaguna bartaa qof stageka soo fuuli karayana ma jiro. Qolada way cabanaysaa, waa life baa loo cabanayaa. Marka
Waxaad arki jirteen dumaro rag guddoomiyaha madaxweynaha mustaqbalka ku soo dhoweeya. Maanta ku doogsada, maanta ku doogsada, anoo haweena oo idin matalaya baa ku soo dhoweynaya guddoomiyaheennii, madaxweynaheennii mustaqbalka.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Walaalayaal, xubin kasta oo maanta ka soo qayb gashay munaasabaddan furitaanka shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, hadday yihiin xubnaha golaha dhexe, hadday yihiin qurba joogga, hadday yihiin salaadiinta, hadday yihiin martida sharafta leh, hadday yihiin ergooyinka gobollada ka yimi iyo saxaafadda, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyniya in munaasabaddan oo in badan la sugayey ay si farxad nayaayir leh inoogu furantay maanta si rasmi ah oo sharciya. Marka hore waxaan jecelahay inaan nin inagu qaaliya oo tacsiisa lay sheegay hadda aan halkan magiciinna ku tacsiyadeeyo, marxuum Gaashaanleh Ismaaciil Cumar Xasan oo ku geeriyooday Addis Ababa, maantana Hargeysa lagu aasayey, hase yeeshee aynaan ka qayb gelin munaasabaddan awgeed. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan jecelahay hal erey oo dabadayda ku qoran inaan sharaxo. Waa laga yaabaa waa magaca Waddani. Ereyga ugu horreeya ee waadaahi wuxuu ka taagan yahay waddanka. Labada da ee isku xiga midna waa dalka, midna waa dadka. Labada xarafa ugu dambeeya ee naada iyo iduna waa nidaam wanaag ama maamul wanaag. Ujeeddada loo sameeyey, loo abuuray waddanka Waddani waxa weeye inuu adeego waddanka iyo dalka iyo dadka, abuurana nidaam wanaagsan iyo maamul wanaagsan. Anigoo ah musharax, waxaan ballan qaadayaa inaan intaa uu taagan yahay Waddani hirgeliyo, idinkuna shaqeeyo. Walaalayaal, waxaan jecelahay anigoo ku kalsoon in shacbiga reer Somaliland ay doorkan dooran doonaan xisbiga Waddani, laakiin waxaan is leeyahay sababtay ku dooranayaan wuxuu noqon doonaa hebel maaha, qofna maaha, waa barnaamijkiisa siyaasigaha oo wakhtigoodan la geliyey oo lasoo bandhigay bishii 11aad ee sannadkii hore. Khudbaddayda nuxurkeedu wuxuu ku salaysnaan doonaa barnaamijka siyaasiga ah ee shacbiga reer Somaliland aan u soo bandhigayno si ay noogu doortaan oo aan uga iibino. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay lix tiir, annagoo isnidhi wax dadku garan karo, higsan karo, idinaha fulin kartaan. Hana tiirka koowaad ee barnaamijku waxa weeye nabadda, midnimada iyo xaqjinta qarannimada Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan, aqoonsiga caalamkuna waa hadaf lagu gaadhi karo isku duubnaan, xaqiijinta dimuquraadiyadda gudaha iyo istiraatiijiyad sugan oo lagu dhiso xidhiidhka caalamka. Qarankani wuxuu buuxiyey dhammaan shuruudihii dowladnimo taam ah. Waxay xukuumadda Waddani diyaar u tahay inay xoogga saarto furdaaminta caqabadaha aqoonsiga hortaagan, Iyada oo ay dhisayso oo hagaajinayso xidhiidhka caalamka, xoojinta danaha iyo xidhiidhka aynu la wadaagno dalalka aynu deriska nahay iyo kuwa kale ee caalamka. Waxaannu meesha ka saaraynaa mugdi kasta oo ku jiray xidhiidhka aynu deriska nahay, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti. Waxaannu diyaar u nahay inaannu wada hadallo midho dhala la yeelanno Soomaaliya si loo helo laba dal oo siman oo jaar ah. Waxaa noo fududayn doona hawsha aqoon-raadinta ka gudaha aynu gelinno dhismaha qaran, inagoo adeegsanaynaa habka dimuqraadiyadda, wadatashi ku dhaqan iyo ku dhaqan sharciyada iyo qaynuunka. Waxaynu nadiif ka noqon doonnaa dhammaan astaan kasta oo musuq maasuq iyo qaraabakiil. Waxaynu ilaalin doonaa xuquuqul insaanka, xorriyadda aasaasiga ee muwaadiniinta iyo ku dhaqanka heshiisyada caalamiga ah. Waxaynu sugaynaa midnimada innagoo ku salaynaynaa siyaasadda saami qaybsiga kuraasta golayaasha qaranka. Xukuumadda khayraadkiisa oo cadaalad. Waxaa xukuumadda Waddani ballan qaadaysaa inay hirgeliso xal waara oo ku dhisan wada tashi iyo wax wada lahaansho si ay u dheeli tirmo oo ismiisaamin una helo xal waara oo horseeda nabad taama. Waxay xukuumadda Waddani xoojinaysaa difaaca qaranka iyo ammaanka muwaadiniinta. Waxaynu salka nabadda iyo ammaanka ku dhisaynaa marka hore cadaalad, marka labaadna waxaynu ku dhisanaynaa dhismaha ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waa astaan midnimada iyo badbaadada qaranka. Waxaanu dhisaynaa awoodda buuxda ee ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan si loo sugo difaaca dalka oo ka diyaarinno dhinacyada saanadda tababarka. Waxay dowladda Waddani ahamiyad siinaysaa daryeelka ciidanka iyo qoysaskooda qaybihiisa kala duwan ciidanka qaranka. Waxaynu abuuri doonnaa ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Waxaynu xoojin doonnaa booliska. Waxaynu xoojin doonnaa ciidanka sirdoonka. Waxaynu kordhinaynaa mushahaarada ciidanka. Waxaynu dhisaynaa cisbitallo u gaara ciidanka iyo qoysaskooda. Tiirka labaad waa dib u qaabaynta maamulka iyo siyaasadda dalka ama political reform. Xukuumadda Waddani waxay samaynaysaa isbeddel siyaasadeed oo qoto dheer, political reform, iyadoo dhisaysa dowlad u shaqaysa hab daahfuran, isla markaana ay cadaaladdu u tahay udubdhaxaad siyaasadeed dhismaheeda iyo howlgalkeeda, halkudhegeeduna yahay in dadka hal adeeg oo hufan oo wada gaadha loo siman yahay. Xukuumadda Waddani waxay samaynaysaa xukuumadda Waddani guddiga dib u eegista iyo qabyatirka dastuurka qaranka. Guddidaasu waxay ka tala bixinaysaa sidii dastuurku ula jaan qaadi lahaa geedi socodka habka dimuqraadiyadda, wadatashiga, korriinka dowladnimada iyo isbeddelka.
Wax wada lahaanshaha iyo u adkaynta midnimada ummadda. Isbeddelka dastuurku wuxuu keeni doonaa hirgelinta saamiga haweenka golayaasha dowladda oo ah 30% iyo kor u qaadidda ka qaybgalka xukunka heer walba oo bulshada dulman. Korinta miisaaniyadda iyo dib u habaynta maamulka maaliyadda. Xukuumadda Waddani waxay labanlaabaysaa miisaaniyad sannadeedka oo gaadhaysa 500 oo milyan, taas oo shanta sannadood ee soo socota noqon doonto 2.5 milyan. Dakhliga waxay xukuumadda Waddani u qoondaynaysaa 30% horumarka dalka. Siyaasaddeennu ma aha in cashuur culays keenta soo kordhinno, ee waa inay tawaajibka ah hagaag u ururinno una maamusho. Waxay xukuumadda Waddani dubhabayn buuxda ku samayn doontaa habxisaabeedka iyo maamulka maaliyadda dowladda. Waxay adeegsan doontaa habxisaabeed casri ah. Waxay waddo cad u jeexaysaa, xeer cadna, xisaab cadna bixinta qandaraasyada dowladda. Tandarradu waxay noqon doonaan qaar qof kasta oo muwaadin ah oo buuxiyey shuruudaha iyo xeerka u deggan uu raadsan karo. Ma jiri doonto wax qof gaara ama shakhsi gaara u xidhan. Waxaa ka go'an xukuumadda Waddani inay si adag ula dagaalanto aafada musuqmaasuqa, eexda, qaraabakiilka, laaluushka iyo xatooyada xoolaha ummadda. Waxay hirgelinaysaa xeerka lagu xakamaynayo aafada laguna awoodaynayo hay'adaha ku shaqo leh. Waxay si buuxda ula dagaalamaysaa qabyaaladda iyadoo abuuraysa komishanka la dagaalanka qabyaaladda. Tayaynta iyo daryeelka shaqaalaha. Xukuumadda Waddani waxay dadka reer Somaliland ugu bishaaraynaysaa in qaadashada shaqaalaha dowladda iyo dalkaba guud ahaan ay noqon doonto mid ku dhisan karti iyo aqoon ee aan ku dhisnayn eex. Sharciga iyo habka shaqaalaha lagu qaataa wuxuu noqon doonaa mid sida dharaarta u cad oo shaqada bannaan ay caddahay, sida loo helayaana ay caddahay. Waxaa xukuumadda Waddani kor u qaadaysaa mushaharka shaqaalaha. Waxaa xukuumadda Waddani si joogto ah ula jaan qaadi doontaa isbeddelka maciishadda suuqa oo la xakameeyo sicir bararka. Waxaa kaloo la xakamayn doonaa dhammaan badeecadaha muhiimka ah sida raashinka. Tayaynta garsoorka. Xukuumaddu waxay dib u habayn ku samayn doontaa waaxda garsoorka iyadoo xoojinaysa madax bannaanideeda. Waxay kor u qaadaysaa miisaaniyaddeeda si ay awood taama u yeelato. Waxay taageeraysaa gargaarka dhinaca sharciga ee dadka aan awoodda u lahayn inay qabsadaan loo yarro. Waxay xaqiijinaysaa sidii aanay caddaaladdu u noqon wax dadka danyarta ahi ay ka maagaan. Garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ahi waxay noqon doonaan qaar heerka takhasuska, aqoonta iyo waayo-aragnimadooda sharci ee dastuurka, constitutional law, la hubiyey. Waxay soo celinaysaa isticmaalka xeerbeegtida madaxa bannaan ee kiisaska maxkamadda ka qayb gala si loo sugo cadaaladda. Waaxda xeerdejinta. Xukuumadda Waddani waxay ka duulaysaa in golayaasha xeerdejintu yihiin rukunka ugu muhiimsan ee dowladnimada Iyo ku dhaqanka habka dimuqraadiyadda wadatashiga. Sidaa awgeed waxay xaqiijin doontaa kala madax bannaanaanta iyo isu dheellitirka saddexda dhardhaar ee nidaamka dastuuriga ah ee aynu qaadannay. Waxay xukuumadda Waddani xaqiijinaysaa dhammaynta saami qaybsiga gobollada ee kuraasta iyo hirgelinta sharciga doorashada golaha wakiilada in ka yar sannad muddo. Waxay ku tirinaysaa sidii sharciga hab doorasho guurtida loogu samayn lahaa. Waxay ku dadaalaysaa in iskaashi hufan ka jiro dhinaca diyaarinta iyo hirgelinta xeerarka dalka oo u baahan yahay si oo ay wada leeyihiin waaxda fulinta iyo waaxda xeerdejinta. Xaqiijinta kobaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka waa tiirka saddexaad. Siyaasadda dhaqaalaha ee xukuumadda Waddani waa hadaf muhiim ah u ah shaqo abuurka iyo shaqo la'aanta maanta joogta 60%. Hadafka Waddani waxa weeye 60% hoos loo dhigo shaqo la'aanta. Waxaa kale iyadoona hadaf ah in wax soo saarka gudaha kor loo qaado si aynu u dheeli tirno qiyaasta maciishadeenna aynu dalka gudihiisa kala soo baxno, oo imika ah waxa ayaan darro ah maciishadda aynu dalka gudihiisa kala soo baxno, raashinka aynu inagu beerannaa waa 8.5. Taa macnaheedu waxa weeye 92% waynu soo dhoofsannaa. Haddii dee maraakiibtan ay laga xidho, waxaa laga yaaba inu gaajo u dhimanno. Marka waa in la xoojiyaa tacabka gudaha aynu kala soo baxno iyo dalagyada. Waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka soo jireenka ah sida xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga oo saldhig u ah siyaasadda quudinta qaranka, food security. Waxaynu xaqiijinaynaa soo saaridda khayraadka shidaalka iyo macdanta oo saldhig u ah in la sugo kobcinta dakhliga bulshada maanta iyo jiilka soo socda dhigaalkooda. Waxaynu kobcinaynaa qaybta maaliyadda ee dhaqaalaha, financial sector, sida xawaaladaha, bangiyada iyo xidhiiryada hay'adaha maalgashiga iyo maaliyadda ee caalamka. Waxaynu kobcinaynaa dhaqaalaha adeegga iyo tiknolojiyada soo koraya sida isgaadhsiinta. Waxaynu xoojinaynaa maalgelinta awoodda dadka, human resource, si shaqaale aqoon, farsamo iyo xirfad leh uu inoogu soo baxo. Waxaynu maalgelinaynaa kaabayaasha dhaqaalaha ee waaweyn sida waddooyinka. Ninkii bilaabay inoo joogo Xirsi, madaarada, dekedaha, tamarta korontada, biyaha iyo guud ahaanba korriinka xirfadaha adeegsiga teknolojiyadda casriga. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa barta aynu naallo ee qiimaha weyn leh, innagoo dhiiri gelinayna iskaashiga iyo isku furidda dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika oo xudun muhiim ah ay u nahay Somaliland, gaar ahaan marinka Berbera, Berbera Corridor. Waxaynu dhiirigelinaynaa hal abuurka dhallinyarada iyo kobaca aqoonta iyo awoodda haweenka baayac mushtariga ah iyo wax soo saarkooda. Yaraynta saboolnimada. Waxaynu ognahay in saboolnimadu ay sii kordhayso oo aanay sii yaraanayn Somaliland. Waxaynu u baahannahay oo u qorshaysan Waddani inuu siyaasad cad arrintan ka yeesho.
Waxaynu dejinaynaa siyaasadda xakamaynta sicir bararka ee la xidhiidha doolarka heehaabaya iyo samaynta ku tiirsanaanta dhaqaalaha wax soo dhoofsiga, import dependency. Waa xukuumadda Waddani dakhli joogto ah ugu talagelaysaa dadka jilicsan, agoonta iyo carruurta saboolka ah, iyadoo ay iskaashanayaan dowladda dhexe, dowladda hoose, ganacsatada iyo hay'adaha samafalka. Khayraadka dabiiciga ah, macdanta, shidaalka, tamarta nadiifta ah. Xukuumadda Waddani waxay ka howlgelaysaa ansixinta iyo hirgelinta xeerka khayraadka dabiiciga ah ee qaranka. Waxay dhiirigelin buuxo siinaysaa maalgashiga shirkadaha shidaalka iyo damaanad qaadka ammaanka dadkooda, qalabkooda iyo maalkooda. Waxay si daafuran ugu soo bandhigaysaa bulshada dhaqaalaha ay bixiyaan shirkadaha shidaalku. Waxay ka wacyigelinaysaa bulshada deegaanka shidaalka horumarka ku fool leh, iyadoo kala xaajoonaysa shirkadaha tacwiid in la siiyo dadka deegaanka haddii aan la yidhaahdo. Waddooyinka. Xukuumadda Waddani waxay samaynaysaa qorshe qaran oo ay ku hirgelinayso oo ka turjumaya mudnaanta isku xidhnaanta horumarka iyo shabakadaha waddooyinka ee dalka. Waxay hirgelinaysaa shabakadaha waddooyinka isku xidha, isku wada xidha dekedaha, goobaha wax soo saarka iyo suuqyada magaalooyinka waaweyn oo dhan. Waxay keenaysaa dalka qalabka waddadhiska oo ku filan, gaar ahaan gobol walba hurin road unit in la geeyo. Waxay dhammaystiraysaa waddooyinka dhismahoodu socdo oo ay ugu horrayso Burco Ceerigaabo. Waxay hirgelinaysaa qorshaha waddooyinka caasimadda, una qorshaysan tahay in la jaan qaadaan baahideeda horumarineed ee wakhtiga dhow iyo ka dheerba, si faahfaahsan oo ku faahfaahsan barnaamijka Waddani. Tiirka afraad, daryeelka dadka iyo arrimaha bulshada, caafimaadka. Xukuumadda Waddani waxay dhisaysaa bulsho jidh iyo maskaxda caafimaad qabta, iyagoo hirgelinaya siyaasad caafimaad taya leh oo dadka oo dhan wada heli karaan miyi iyo magaalo. Waxay xoojinaysaa ka hortagga cudurrada iyadoo xoogga saaraysa baahinta wacyigelinta caafimaadka iyo tallaalka carruurta, hooyada iyo waayeelka jilicsan. Waxay fidinaysaa adeegga caafimaad ee asaasiga ah, isla markaana tayaynaysaa adeegga cusbitallada. Waxay culayska saaraysaa daryeelka hooyada uurka leh, iyadoo diyaarinaysa hab loogu gurmado wakhtiga foosha ay ku jirto. Haddii aanay soo gaadhi karayn xarumaha, waxay xoojinaysaa daryeelka dadka dhimirka qaba iyo ilaalinta tayada dawada. Dawo dhacday baa dalka ka buuxda maanta. Waxbarashada. Qaniimadda ugu weyn ee dalkani leeyahay waa dadkiisa. Sidaa darteed xukuumadda Waddani waxay maalgashiga ugu weyn gelinaysaa dadkeeda, kaasoo ah mid ku salaysan waxbarasho taya leh oo qofku uu ku helo aqoon, farsamo iyo xirfad uu ku shaqeeyo, dalkana u horseedi karaa xaqiijinta horumar. Waxay hoos u dhigaysaa akhris la'aanta oo hoos u dhigayso ilaa 20%. Waxay kor u qaadaysaa isqorista dugsiyada hoose oo lacag la'aana inuu kor u dhaafo 80%. Waxay Fidinaynaa barashada diinta Islaamka oo aynu ku xoojin doonno manhajka. Tayada u yeeli doontaa mulcaamadaha Qur-aanka ee muhiimka u ah soo jireenka taariikhda waxbarashada Somaliland. Xukuumadda Waddani waxay dhisaysaa 1000 fasal oo dugsi hoosaad dhexe, 20 dugsi sare, 30 dugsiyo farsamo iyo 180 aqal oo macallimiinta ah muddaxileedkeeda hore. Waxay biyo iyo laydh gelinaysaa dhammaan dugsiyada dawladda dhammaantood, meel kasta, miyi iyo magaalaba. Waxay ku baahinaysaa dugsiyada gobollada oo dhan 360 isugu jira laabka kombiyuutarka, sayniska iyo maktabado. Si ay u kobciso waxbarashada farsamada iyo xirfadaha iyo maadooyinka sayniska, xisaabta iyo IT-ga. Waxay xoojinaysaa awoodda wasaaradda ka mas-uulka waxbarashada sare, guddiga tacliinta sare iyo cilmi baadhista si loo hirgeliyo halbeegyo iyo qiimayn xooggan oo lagu kala saaro tayada jaamicadaha dalka, laguna taageero kuwa soo saara aqoonta iyo xirfadaha horumarka dalka u baahan yahay. Waxaynu dhiiri gelinaynaa kulliyadda caafimaadka, macallimiinta, tiknolojiyadda wax soo saarka u adeegta. Waxaynu samayn gole ay ku midaysan yihiin dowladda iyo qaybaha hantida gaarka ah, public private partnership, kuwaasoo isu dheeli tira baahida suuqa iyo shaqaalaha farsamo iyo xirfadaha iyo wax soo saarka dugsiyada farsamo iyo tayadooda, isla markaana oo dorosa isbeddelka tiknolojiyadda iyo baahida shaqaale. Ka haqabeelka biyaha Somaliland, dhibka ugu weyni waa biyola'aanta iyo abaaraha. Iminkana abaaraa jira. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka hore inuu roob khayr qabo inoo shubo, abaartana inaga saaro. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, shacbiga iyo ganacsatadaba in loo gurmado dadka abaaruhu ku bilaabmeen ee Somaliland, xukuumadduna ugu baaqdo beesha caalamka inay ka qayb qaadato samata bixinta dadka abaaruhu ay ku dhaceen. In yar ayaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland hesha biyo nadiif ah oo joogto ah. Ugu yaraan saddex dalooloo laba dadka malyuunka kor u dhaafay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ku nool ayaan helin biyo qasabadeed. Intii aan Hargeysa ku noolaa anigu iminka sanad iyo badh baan qasabad ka cabbaa, iyaduna afartii habeen bay bar soo dhacdaa. Dhinaca miyiga dadku weli sidii awowyaashood ayay dhibaatada jiilaalka, abaaraha iyo biyola'aanta ay u bariisantay oo ay sannad walba u sugaan abaarta. Kaaqabtirka biyuhu ummadda Somaliland miyi iyo magaalo waa udubdhexaad siyaasadda daryeelka bulsho ee xukuumadda Waddani. Biyaha caasimadda waxay xukuumadda Waddani hirgelinaysaa biyogelin buuxda ee caasimadda Hargeysa oo ay gaadhsiin doonto ugu yaraan hadafkeedu yahay 95% dadka Hargeysa ku nool. Istiraatiijiyadda xukuumadda Waddani ee haqabeelka biyuhu waxaa ka mid ah qabashada biyaha togoga, iyadoo la dhisayo biyo xidheenno lagu koriyo wax soo saarka xoolaha, beeraha iyo warshadaha, maalgelinta tiknolojiyad ku shaqaysa tamarta qorraxda iyo dabaysha ee matoorada ceelasha biyaha ka soo tuura iyo fidinta isticmaalka bambagacmeed ceelasha gaagaaban, samaynta khariidad kayd biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo istiraatiijiyad lagaga faa'iidaysan lahaa.
Keenidda qalabka biyaha lagu qodo ee gobol walba la geeyo hal riig, agabkiisa, shaqaalihiisa iyo miisaaniyaddiisa. Guriyeynta. Waan u malaynayaa guryihii Ingiriisku inooga tegey waxba kama noola maanta. Xukuumadda Waddani waxaa u qorshaysan in shaqaalaha guryo loo dhiso. Xukuumadda Waddani waxay dejinaysaa siyaasad tifatiran oo ka turjumaysa daboolidda baahida hoyga dadka Jamhuuriyadda Somaliland, miyi iyo magaalaba. Waxay aasaasaysaa wakaaladda guriyeynta iyo daryeelka hantida maguurtada ee Somaliland. Muddaxileedka koowaad ee xukuumadda waxaa u qorshaysan in la dhiso 1070 guri oo dowladeed. Cadaaladda bulshada waa tiirka shanaad. Haweenka. Haweenku waa 50% in ka badan dadka Somaliland. Waa lafdhabarka qoyska, dhaqaalaha iyo daryeelka dadkaba. Haddaba uma suntana oo in badani uma aqoonsana, markaasi ayay weliba u dheeraan kartaa qaybo badan oo ka mid ah inay ku nool yihiin dulmi iyo dibindaabiyo aanay cidina inkiri karin. Xukuumadda Waddani waxay dammaanad qaadaysaa xuquuqda iyo cadaaladda haweenka. Haweenku waxay xukunka xisbiga Waddani ka heli doonaan xaqooda siyaasadeed iyo horumar, iyadoo la hirgelinayo kootada golayaasha siyaasadda ee 30%. Waxay xoojinaysaa xurmada qoyska, dhowrsanaanta guriga iyo hirgelinta qiyamka habboon ee diinta Islaamku ina fartay. Xukuumadda Waddani waxay furaysaa xarumaha haweenka ee gobol kasta, xarumihii la odhan jiray Women's Club. Malaha hadda waa la wada iibiyaan u malaynayaa. Kuwaas oo lagu hirgelinayo tababarka haweenka, laguna abuurayo xirfado ganacsi iyo baridda mihnadda cusub ee ay ku shaqaysan lahaayeen. Waxay gacan qabanaysaa ururada haweenka iskaashiga dhaqaale samaystay ay ka mid yihiin Danwadaag oo ay u sii xoogaystaan. Waxay xaqiijinaysaa in dumarka iyo habluhu ay qayb ka noqdaan dhammaan heerarka waxbarasho, in la dhisto xirfadahooda iyo in loo tababaro hoggaaminta. Bulshooyinka dulman. Xukuumadda Waddani waxay la dagaalamaysaa xadgudubka iyo dulmiga salka ku haya takoorka ka yimaada dhaqanka, iyadoo la marayo sifo sharci ah. Waxay hirgelinaysaa ka qaybgalkooda siyaasadda dalka heer kasta oo hoggaamintiisa ah, dowladda, xisbiyada qaranka iyo ciidamada ammaanka noocyadooda kala duwan. Waxay u samaynaysaa mashruuc qaran oo ku salaysan kor u qaadidda noloshooda, kaas oo taabanaya dhinacyada muhiimka ah ee dhaqaalaha, waxbarashada, shaqada iyo kobcinta hay'ado bulsho oo u adeega, lama siiyo miisaaniyad dowladeed. Qodobadii ugu muhiimsanaa soo gaadhay dhallinyarada. Dhallinyarada waxaan jeclay inaan si toosa ula hadlo haddii Alla yidhaahdo. Xukuumadda Waddani waxaa ka go'an in si mug leh u howlgeliso xoogagga iyo maskaxda dhallinyarada, wiilal iyo hablo, miyi iyo magaalo, gudo iyo debed, si ay dalkooda u dhisaan Ulana jaan qaadaan dhiggooda caalamka. Waxaad tihiin 70% bulshada Somaliland oo xoog cusub oo dihin oo aan marnaba aan la garwaaqsan karin in la dayaco ama lagu sii daayo badaha iyo saxaaraha haddii saxaaraha haad iyo haraawe kaga dhergo. Xukuumadda Waddani waxay labada gacmood isugu geynaysaa in dhallinyarada midayso oo saxalka ka saarto, inay maalgeliso sidii ay aamini lahaayeen dalkooda una dhistaan dalkooda dihin oo aan cid kale u dhalanaynin. Waxa ugu weyn ee aannu u ballan qaadaynaa waa in caddaalad u samayno oo ka dulqaadno dhaqanka ay ka irdhoobeen ee ay ka tahriibeen ee ku dhisan eexda qaraabakiilka, kaasoo ah in maanta aafo ku ah bulshadeenna iyo habdhaqanka dawladdaba. Waxaan u ballan qaadaynaa inaynu samayno isbeddel taam ah oo aynu ku tayayno karaamadiinna uguna soo celinno kalsoonidiinna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u ballan qaadaynaa in waxa keliya ee lagu kala saaraa uu noqdo inta ay isdheer yihiin ee ah aqoonta, xirfadda iyo kartida uu qof waliba la soo baxo, sidaasna ay garoon siman ugu tartamaan fursadaha dalkooda ka soo baxa ee shaqada, waxbarashada, siyaasadda iyo mihnadda qof waliba doorto. Waxaan iyaga marti uga nahay waa dhallinyarada inay fursad siiyaan himilada inay dalkooda dhistaan oo dhinacooda nagala qabtaan sidii aan hadafka horumarka horseedaya u fulin lahayn. In nolosha dhiggooda ka samaysteen dalalkooda ay iyana halkan ka samaysan karaan. Haa, waynu wada samayn karnaa. Sow sidaas maaha? Waynu wada samayn karnaa, waynu wada leennahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa tahriibta. Naftaada khatar ismiidaamin ah ha gelinin. Waalidkaaga iyo ehelkaaga dib aan hadal lagu koobi karin ayaad u keenaysaa. Dhinaca dalkaaga iyo dadkaaga waad naafaynaysaa himiladooda ah inay horumar iyo nolol wanaagsan gaadhaan, oo kaalintooda ayaad bannaynaysaa. Intaas oo wada halbaasa waa halkii Hadraawi ka lahaa tahriibka. Geedi socodka dimuqraadiyadda iyo xukun wadaagga. Xukuumadda Waddani waxay kobcin doontaa habka dimuqraadiyadda ee aan ku caanamaalay. Waxay ballan qaadaysaa inay si aan hakad iyo hagrasho lahayn u qaban doonto doorashooyinka golayaasha dalka iyo kuwa madaxweynaha xilligooda oo go'an. Muddo kordhin dambe jiri maydo. Baasha muddo kordhinta la yidhaahdo dib inoogu soo noqon mayso. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa inaan baabi'in doono dhaqanka muddo kororsiga ee cambaarta ku noqday dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaan dhiirigelin doonaa si firfircoon saxaafaddu inay ka qaadato doorashooyinka iyo wacyigelinta dadka, annagoo ballan qaadayna inaannu ilaalinno xorriyaadka aasaasiga ah ee dastuurka ina siiyey. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar badan baanu la kulannay.
Waxaa ka go'an in doorashadii la qabto. Haddana waxuunbaa si ah. Talow maxaa si ah? Waxaan is leeyahay waxaa si ah Kulmiye. Waxaa ka warqabtaan diiwaangelintu intay socotay intaasoo jeer baa la isku dayey in la joojiyo, la hakiyo. Mararna wuxuu ku guulaystay Kulmiye inuu diiwaangelinta hakiyo. Intaasoo jeer ayuu Kulmiye sabab u ahaa in doorashada dub loo dhigo. Marar badan waxay ku hadaaqaan in Waddani aanu doorasho doonaynin. Waxaannu fariin cad u diraynaa Kulmiye. Waxaanu leenahay Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho. Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa muddo kordhin. Wuxuu ka soo hor jeedaa in doorashadu dib u dhacdo. Waxaa caddaan doonta in Kulmiye doorasho doonayay in maalmaha soo socda xan badan baa jirta. Xantu waxa weeye markii isbahaysigu ku soo biiray Waddani, Kulmiye wuu shiray. Oo muxuu ka shiray? Baashii way ka shakiyeen doorashadii la odhan jiray. Waxay yidhahdeen muddo kordhin ka shaqayno. Maalmaha waxay ku mashquulsan yihiin sida sheegayo sida ay mar labaad muddo kordhin ay ka shaqeeyeen dalka u soo gelin lahaayeen. Waxaanu leenahay annagu kow doorashaanu diyaaru nahay, waa diyaargarownay. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa iyo komishanku inay garoonkii sallaxaan. Bal Kulmiyow markaa waa lagu arki doonaa inaad doorasho doonaysay ee Waddani diidanaa iyo inaad adigu doorasho aanad doonayn oo Waddani doonayo. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u caddaynaynaa inaannu doorasho diyaaru nahay, inaanaan diyaaru ahayn inaannu aqbalno muddo kordhin. Ma aqbalayno muddo kordhin, ma aqbalayno muddo kordhin, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Walaalayaal, waxaa inoo ballan ah inaan galno olole doorasho oo nadiif ah iyo tartan xor ah oo xalaal ah. Waxaan ku boorinaynaa komishinka doorashooyinka inay u guntadaan sidii ay u suurto gelin lahaayeen in la helo doorasho hufan oo muwaadiniinta xaqooda dastuuriga ah ku gutaan, dalkana sumcaddiisa, karaamadiisa iyo dowladnimadiisa aan waxba u dhimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Waddani ha guulaysto. Waaliba salaamay.
Qof kastaba bartiisa ha taagnaado, waa la fadhiyayaa. Madaxdii way hadhay, bartay mucda u ahayd baa hadhay. Khudbaddii golaha dhuxun buu guddoomiyuhu akhriyey. Yaan la kicin, qolooyinka xagga dambe jooga ha fadhiistaan. Waxaa hadhay labeyntii xisbigaa hadhay hadalkoodii. Khudbad runtii qalbi taabad leh oo dhinac kasta xaaladda dalka ka taabanaysa ayuu guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa jegada madaxweynaha xisbiga, ahna astaanta akhlaaqda iyo aqoonta hogaamineed ee dalka, uu bartan ka soo jeediyey. Waxaan jecelahay bliis aan bliis inaan loo kala kicin, qofna yaanu kicin, qofna yaanu kicin, qofna yaanu kicin. Waxaan u mahadnaqayaa Cawaale Decoration Company iyo waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo runtii madashan bilan ee boqoran ee sidan inoogu qurxiyey.
Dalka Imaaraadka iyo Sacuudigana si toosa laynooga soo hambalyanayaa, dalal fara badan baa ina soo hambalyanaya, Boqor Faysal baa lala soo hadlay. Intaa markaan u baxo, waxaan ku soo dhowaynayaa aabbaha dimuquraadiyadda Somaliland, qabyaaladiidka Somaliland, hogaamiyaha idaabta iyo akhlaaqda ee Cabdiraxmaan Ciro soo labeeya, Maxamed Biixi Yoonis, aqoon-yahan sare. Ha soo dhowaado. Sacab, sacab, sacab. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Yaan loo kala kicin, yaan loo kala kicin. Rag badan baa hadhay, yaan loo kala kicin. Soo dhowow mudane.
Aad baa mahadsantahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Marti sharafka faraha badan halkan isugu timid, gebi ahaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa la badan yahay oo ma wada magacaabi karo, laakiin gebi ahaantii waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madashan quruxda badan ee aynu maanta isugu wada nimid, ee sida wanaagsan loo soo habeeyey, ee maanta ka turjumaysa guushii Waddani. Waddani maanta u guulaystay. Hadalka ku dheeraan maayo, maalmihii horaan khudbadaha aad u bixiyey, hase yeeshee waxaan doonaya inaan laba kelmadood idhaahdo. Marka ugu horaysa inaan hambalyeeyo barnaamijkaa ballaadhan ee Kulmiya soo jeediyey, ee ah kii aannu annana ku raacnay kugulana heshiinay. Ayaannu idin leenahay maskaxdeedii, aqoonteedii iyo cilmigeedii iyo waayo aragnimadeediiba dadkii lahaabaa maanta halkan fadhiya oo fulin doona mashruuca Waddani soo jeediyey. Waad mahadsan tahay. Uu soo jeediyey, uu inoo akhriyey guddoomiyuhu. Mar labaad leeyahay barnaamijka aynu maanta kaga saarayno ummaddeenna saboolnimada, dhaqaalaha ku kobcinayno, shaqo ugu abuurayno dhallinyaradeennu, tahriibta ka ilaalinayno, qabyaaladda ummadda kaga saarayno, dowlad hufan oo dimuqraadi ah oo cadaalad ku samaysan oo layska wada dhaxarka oo dheeli tiran oo aynu maanta ku nasanno oo waxyaabihii hore ayna soo maray aynu kaga dowlad aanu isleenahay maanta cadaalad ballaaran bay ummadda u soo jeedinaysaa ayaa Waddani barnaamijkoodii ku soo jeediyey. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadkii reer Somaliland ee maanta halkan fadhiyey gebi ahaantayo. Waxaannu leenahay guul baa inoo dhalatay. Waxaannu leenahay Waddani wuu guulaystay. Waxaa noo muuqata guul ballaadhan iyo innakoo xukunka gacanta ku qabanayna, innakoo xukunka gacanta ku qabanayna oo isku kalsoon oo aaminsan inaynu maskax, cilmi, aqoon, aragti dheer iyo istaraatiijiyo ummaddu ay kaga baxdo dhibaatada faraha badane haysata inaynu keeni doonno. Waxaannu leenahay mar labaad, hantida ummadda waa la ilaalinaya. Oggolaan mayno marnaba in hantida ummadda lagu tagrifaro. Oggolaan mayno in dib loo dhigo doorashada. Waddani waa diyaar. Waddani waxaannu leenahay aad buu diyaar u yahay. Kulmiye iyo xukuumadda waxaa laga rabaa inaanay dibagurasho damba dhicin, in maanta wakhtigii loogu talagalay doorashada madaxweynaha ee Somaliland in ay wakhtigeedii dhacdo. Taasaannu ballan qaadaynaa. Hay'adaha caalamka iyo beesha caalamka waxaannu u sheegaynaa inaannu haddaannu Waddani nahay diyaar nahay, aanannu oggolaanayn marnaba in dib loo dhigo. Dib loo dhigi maayo, oggolaan mayno. Waxaynu doonaynaa inaynu guulaysanno, waynu guulaysanaynaa. Waxaa halkaa dad fadhiya waa arkaysaan. Maanta ummaddii Waddani bay isku soo wada shubtay, looma kala hadhin. Waxaannu idin leenahay
Qalbigiinna hagaajiya, waxaa aamintaan Waddani inuu guulaysanayo. Shaqo culus baa inoo taalla. Waxaan leenahay Kulmiye waa inoo garoonka, waa inoo garoonka. Waa la arki doonaa maanta dadka guusha wataa, waana mahadsantii.
Mahadsantahay. Waxaan kelmad kooban siinayaa qofkii haweenka ahaa ee ugu dambeeyey barta ka hadli doonaa, waa guddoomiyaha dalka Finland ee Cabdiraxmaan Ciro, uu dalkaas uu ka yimid, Marwa Deeqa, oo kelmad kooban odhan doonta. Madaxdii kalea si toosa loo gelayaa, qof kici karaya ma jiro ilaa shirku si official u xidhmayo. Waxaana jiri doontaa guideline la kala qaadanayo oo xaggan laydinku sheegayo. Hadhow tole maan joogin iyo maxaa la lahaayeyna dhici, qof kastaba uu fadhiya. Soo dhow Marwa Deeqa, 2 minute baan ku siinayaa, kelmad mahadnaqiyo soo dhoweynba waad mudan tahay. Welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War maxay sida Wadani la raac. Aad baan u mahadnaqayaa madashan quruxda badan leh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: jid ma la martay, jidihiisana ma la cuntay. Guddoomiyaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, jidna waanu la cunay, jidiina waanu la rahay. Inuu astaamkii madaxweynaha mustaqbalka isku wadi lahaa Somaliland oo dhan min daraf ilaa daraf waanu hubnaa. Waxaan kale halkan ka odhanayaa, hadduu doorkiisii noqdo, haddii daayuna asmaxo, dalkuu daadihinayaa, dadkuu daadihinayaa, dalkuu adeegayaa. Waxaa kalena indhaha ku hayay in dumarka loogu xusbigeenna Waddani dumarka inuu 30% ugu magacaabay. Saddex hablood baa iga horreeyey. Inantii afraad baa ku noqotay Faadma Siciid, anna tii shanaad baan ahay. Halkaas waxay idin tusaysaa inaynu maalin maalmaha ka mida 50% maalinta uu qabto Waddani inaynu gaari doonno 50% haddaynu nahay haweenka Somaliland. Waxaa kalaan hadal ku darsanayaa, hadday Burco soo saarto madaxweynayaasha, annaguna Fiinland haddaanu nahay waxaanu soo saarnaa xusbiyada. Xafladdii ugu horraysay ee dowladdan hadda haysata waddankeenna loogu sameeyey Finland baa loogu sameeyey oo xafladdii ugu horraysay. Ta ku xigta insha Allah Finland waa idinka horraynaysaa, waana u samaynaysaa markaynu xukunka qabanno. Intaasaanan kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay. Waxaa farxada ducadii madaxda iyo marti sharaftaba in la aqbalay. Mujaahid Xuseen Aadan Cadde wuu soo kacay, madashuu soo galay, sacab baynu ku soo dhowaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasi waa taa. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa, magaciisa sheegi maayo, laakiin waxaan leeyahay maxay taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo, qabyatiraa dariiqeenna. Ha markaa Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Qof walaalkii ka almeeyey alla tuugadi qumiya qarandan taageera baqiyaas abaalkiisa. Ilaahayna qadimaayo, Ilaahayna qadimaayo.
Askartu maada fadhiista, fadhiista, jooji, jooji. Okay, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Askartu ha joojiso. Soo dhawow Xirsi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan madaxda xisbiga Wadani, madaxda qarankee kala duwan, hay-adaha madaxa bannaan, marti sharafta kala duwan, guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee shirkan golaha dhexe loo soo agaasimay. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan ee ilaa iyo maalintii aanu xisbiga ku soo biiray ee la bahownay na lagu soo dhoweynayey. Maaha qiimo aanu dadka dheerahay ee waa sharaf iyo qiimayn aan noo samayseen. Aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidaa noo qiimayseen oo noo sharafteen ayaannu idiin qiimaynayna, idiin sharfaynaa oo idinla shaqaynaynaa oo insha Allahu tacaala uga midha dhalinaynaa himilada xisbiga ee halkan uu guddoomiyuhu ka akhriyey musharaxa madaxweynaha mustaqbalka biidni illaahi tacaala. Waxaa muuqatay khudbaddii madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu halkan ka akhriyey oo ahayd ama soo bandhigaysay muxuu Waddani doonayaa, muxuu soo kordhinayaa iyo waa maxay barnaamijkiisu. Waxaa ka muuqatay dhiiranaan inay barnaamijkooda soo qadimaan, iyadoo barnaamijkii xisbigii xukuumiga ee ruling party-ga ee dalka xukumayey ay hidin waayeen oo ay weli leeyihiin waa la qorayaa. Waa waxaan uga nimi, iyadoo weli leeyihiin waa la qorayaa, inaad barnaamijkii xisbi mucaaradi badka soo dhigo oo ku dhiirado oo sharaxo waxay muujinaysaa kalsooniyo dhiiranaan. Annana waa waxaanu ku doorannay. Waxa ay muujinaysaa guddoomiyuhu isagoo aan xilkii madaxweyne loo dooran inuu isa soo taago oo u badheedho inuu guddoomiyaha bixiyo oo xilka uu joogo ka dego oo weliba la yimaado halabuur, halabuur cusub la yimaado oo ku soo kordhiya siyaasadda Somaliland, hannaanka iyo structure-ka xisbiga in hannaan kale loo beddelo. Waana waxa ay ku tamariyaan xisbiyadu marba marka hannaanka maamul iyo structure-ka la bedbedelo ee marba qaab iyo hannaan suurtogeliya inuu xisbigu laba kacleeyo oo uu yeesho maamul hufan iyo nidaam horumarsan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Intaa kadib, waxaa markaan tilmaamayaan leeyahay himilada dadka iminka sharaxan badankoodu waxay u badan yihiin himiladoodu waa kursiga. Himilo ay xaqiijinayaan ma laha, himiladoodu waa kursiga, kursiga un yaa i gaadhsiiya. Waxaannu leenahay himiladaa la soo bandhigay oo weliba aanu ku dari doonno contribution kalena oo wixii annaga iyagii yimi iyo inta kale ee reer Somaliland ay ku dari doonaan. Waxaan jecelahay halkan inaan kaga bushaareeyo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha insha Allahu tacala mustaqbalka, qodob aan isla waafaqnay oo hadda yacni uu ii sheegay inaan dadka gaadhsiiyo oo ah berritoole barnaamijka xisbiga maaha sheegisuun. Waxa xisbigu ogol yahay in qof waliba uu ku soo daro ra'yigiisa iyo taladiisa. Waxaanu casuubayaa beritoole xisbigu dadka aqoon-yahankaa, jaamacadaha, intan joogta golaha dhexe iyo xubnaha activist-ka ah ee xisbigu, inta dhammaantood inay yimaadaan iyo marti sharaftu. Beritoole waa open for all. Waxaa discussion laga geli doonaa ama dood iyo falanqayn laga gelin doonaa barnaamijkii xisbiga marka la present gareeyo, lasoo bandhiga kadib. Wixii contribution-a ee aaraa ee talooyina xisbigu wuu soo dhowaynayaa. Barnaamijkii xisbigana insha Allahu tacaala waa lagu dari doonaa. Sidoo kale Barnaamijkaasoo faahfaahsan ayaa guddoomiyaha iyo banal beritoole waxa weeye hoggaamin doona guddoomiyaha cusuba iman doona insha Allahu tacaala, Cabdilqaadir Jirde, Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, waa halkan ka sheegi doona oo ku hoggaamin doona banalka noocaasa ee ka warrami doona barnaamijka. Inta aanan hadal kale u gelin, haddana waxaan ku darayaa qodob kale oo guddoomiyuhu isagana ay faray inaan meesha ka sheego oo aan isla eegnay hadda, oo ah adigaa ka shaqayn jiray xilliga aad madaxweynaha la shaqaynaysay iyo xukuumadda aad ka shaqaynaysay, maxay naafada adaa ka shaqayn jiray, kaga dhawaaqoo sheeg inaynu samaynayno ku darayno xisbiga garabka naafada. Garabka naafada, dadka naafada ah in loo samayn doono garab loo magacaabo iyo xafiis u gaara oo la shaqeeya, hadhowna suurtogeliya inuu daryeelkooda iyo taageeradooda iyo tiirsimadooda iyo dhismahooda iyo waxbaristooda uu dabageli doono insha Allahu tacaala marka dowladda noqdo. Marka aan leeyahay dadku himilo aan ahayn kursiga, dad badan baan lahayn oo himiladoodu tahay kursiga. Waxa aan jecelahay inaan tuduc yaroo soo jireenka ama sooyaalka Soomaalida yaro daliishado. Ninkii la odhan jiray Ducaale Dhagaxay ayaa waxa uu leeyahay toban toban hal baa dilay, toban toban hal baa dilay, hadal sii dheh baa dilay, waa garanaysaan, hambo sii hudh baa dilay, hablonimaan ku toosayn oo casarkii oo u hagoogta laba suuf oo casarkii isu humbula oo haasaawiyaa dilay, geelana hud iyo gawraar ragga ku haya baa dilay, looda nimanka hawdgeeya ku haraadshay baa dilay, hilbahana buraanlaha iyo tugaha yaraa dilay. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, waxaan ku darayaa tudacaasaan in ku darsanaya aniguna siyaasadda waafaqsanoo aan leeyahay maanta waxaan ku darayaa siyaasadda nimaan himo lahayn, waxa weeye been isku akhriyey, hiraalkiisu dhow yahay oo kursiga u hamuun qaba, himiladiisu keen tahay oo shilinka un ka halabsada, hadafkiisu qole yahay oo haybhayb u kala gura oo lagu hobtay baa dilay. Haybhayb u kala gura oo lagu hobtay baa dilay. Waxaan leeyahay ninkii sharaxane doonaya inuu kursiga tago, adigaan oo dhan reer hebel iyo reer hebel dooranaya, hebel iyo hebel baa ii xidhan, ninkii baanaayo lagu fasax badka soo dhig. Waxaad aaminsan tahay halka aad hayaanka aad bulshada geynayso badka soo dhig, nagula tartan. Waxaan arkayay madaxda Kulmiye oo maalmo dhaweyto ismarmarinaysay wixii annagu aanu qabannay. Xaasha, ma dafirayno madaxweynaha qaranka oo ah kaanu la shaqaynay, kii himilada lahaa, laakiinse annaguna maxaanu lahayn? Hirgelintaanu lahayn, dadkii hirgeliyey baanu ahayn. Qaar aan hirgelin, qaar maalin walba lugta qaban jiray, maalin walba lugta qaban jiray oo aanu ka weynay kelmad u dhah waddooyinka, kelmad ayaan arkay iyagoo leh waddooyinka, waddooyinka, waddooyinkaa Kulmiye qabtay oo doonaya inuu Kulmiye isku duuduubo. Kulmiyaha uu isku duuduubay ayaa ku jira raggii shaqaynayay buu isleeyahay Kulmiye ku duuduub, waayo isaga maadaama aan raadkiisa lahayn. Waxaanu leenahay tartan hufaan aan ceeb iyo cay lahayn oo waxaanu qabannay baanu soo bandhigaynaa. Cidna u faani mayno, cidna u faani mayno, laakiinse waxaa nagu filan madaxweynihii himilada lahaa mooyaane iyo asxaabtayada saaxiibbada imkaba dowladda ku jira oo xaasha aanaan dafirayn wiilasha iyo gabdhaha qaaliga aanu wada shaqayn jirnay ee himilada fulinteeda gacanta nala hayay. Ma dafiri doono, marra ma dafiri doono dadkii wax qabanayay, laakiinse waxaanu sheeganaynaa min Saylac 23-ka degmo ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Laasqoray, degmo aanan istaagin oo mashruuc ka fulin ama ka furin oo aan ahayn Laasqoray iyo meesha la yidhaahdo Badhan iyo Buuhoodle gudihiisa. Buuhoodle hareerihiisa waa ka fuliyey, laakiinse gudihiisa ma jirto. Waa taasaanu ku tartamaynaa, qoladanna ula nimi oo ku biirinaynaa. Xaasha taayadii inaad sheegato, wax la kaalay, bulshada wax u soo bandhig, waxaad qabanaysa keen, taariikh aad leedahay keen, taa waannu kula leenahay.
Ninkii Soomaaliyeed wuxuu yidhi geel waa kaayaga haladhe buu yidhi, geel waa kaay, geel annagaa lehe, haladhe waxaagu waa hale eh. War waxaad leedahay adigu hala yar sheego, geel waa kaayagee, horumar waa kaanu qabannae, horumar waa kaanu qabannae. Haddaad soo qadimayso saaxiibadeedii kubadda aanu isku tiimka ahayn, cayaartaba waa isla garanaynaa, mushkilad maaha. Laakiinse nin cidla iska fadhiyey, nimaan waxba qabanoo hagardaamo u geysta mooyaane aan weli tallaabo qaadin, inuu bulshada ku khiyaameeyo ama ku sufro oo yaa Kulmiye haddaana waxaasaanu qabannay, annagaa kula cayaarayna maantoo annaga ayaa kula cayaarayna kuwii waxaa qabtaya. Waddooyinka aan gacanta ku hayay ee Ilaahay khayr ha siiyo himiladii madaxweynaha ka mid ahayd ee aan hirgelinayay, laga soo bilaabo waddadii Boorame, waxay himiladu ahayd aanu xilligaa wadnay ka aragteene qoran maaha qarsoodi ee ahayd Somaliland Road Network oo ahayd in gobollada dalka la isku xidho. Ma aha maantaan anigoo mucaarada ama anigoo xisbi codu doonaya ku faanaya, shalay baan anigoo xil haya sheegayey oo ballan qaadayay, tii baan maantana qoladan ku biirinaya oo isla daba taagaya oo ku raacsanaya inay ka shaqeeyaan, oo ahayd maxay? Lixda gobole dalka in la isku xidho. Lixda gobole dalka waxaa Boorama way dhammaatay, Ceerigaabana way socotaa, labadaasuunbaa ka go'naa xidhiidhkii laamiga inay wada noqdaan. Ceerigaaba way socotaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya howlwadeennada, shaqaalaha ee waddooyinka ka shaqaynaya ee aan kaga tegey ee ka shaqaynaya sida hagar looga shaqaynaya ayaan aad u ballan qaadaya. Qolada maamulka joogta iyo wasaaradahana waxaan leeyahay u hagar la'aada, iyagaaba shaqada qabane. Waxaanu ka tegey shaqo wadda haysata oo ah maxay? Laba markab oo daamurkuu yaallo. Road materialka bannaanka laga keenaa waa daamurka waddooyinka. Laba markab oo daamur ah oo 54,000 oo foosto ama barmiil oo yaalla. Waxaanu kaga tagay maxay? Waddadoo 150 ilaa 160 waxna laamiyey, waxna uu carrayay. Waxaan arkayey rag ku faanayoo leh intaasaanu laami ka dhignay. Waa waddadii anigu aan ka tegay intaan iyadoo ciiddii iyo dhagixii iyo jaygii saaran yahay, daamurkiina dul yaallo, gaadiidkiina dul fadhiyo aan kaga tegay baan arkayo faan ka dhiganaya. Waxaanse aanay dafirayn, taariikhdu qarin mayso, Ilaahayna qadin maayo. Waa sumad, Ilaahayna qadin maayo. Waxaanu qabannay dadkaas reer Somalilandna na dafiri maayaan, na dafiri maayaan. Haddaad adigu na dafirto, xaasha, waannu helaynaa, dadka yagaannu ka helaynaa. Waxaan leeyahay kuwa isku daalinaya laaluushka, waar quluubta dadka laaluushku ma soo dumo, ma kasbado. Ma aha laaluushya lacagga la qaybiyaa dadka ma soo dunto, xaasha. Dadka qalbigooda waxaa soo duma cadaaladda, wanaagga, waxqabadka, akhlaaqda suuban iyo ilaalinta dhaqanka iyo sariigta. Waxay ii muuqatay dad lacag la yaacayo oo orordayo gabgable oo isbahaysigii baa jawigii beddelay oo siyaasaddii baa xaraaraddii. Waar shalayna Xirsi baan ahaa markaan joogayo, waa tii lay hadal hayey, maantana waan joogaayo, way hadal hayn doontaan insha Allahu tacaala. Guri walba kaambaynkaanu gelin doonaa, guri walba kaambaynkaanu gelin doonaa, albaab walba waannu istaagi doonaa. Waxaa fiican oo aanu tilmaamaynaa leenahay, waxa fiican Ciro waa kana in lagula tartamo maxay? In gooda yar iyo gooda weyn iyo Shiikh iyo Berbera lagula tartamo. Muuse hadduu waxayo uu kaga badiyo, Faysal iyo Jamaalkii waxayaa kaga badiyo oo uu gurigiisa kula tartamo. Xaasha, ma aha dalka inaynu guriguri u qaybinno, inaynu aag aag u qaybinno ma aha, xaasha. Waxaan leeyahay waa in lagugula tartamaa nin walowba. Waxaanu kugula tartamaynaa gurigaagaanu kugula tartamaynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa carruurta guriga joogtaa inay Waddani u codayso insha Allah, waanad arki doontaa. Ma aha lacag qaybin mayno, dadku waxay doonayaan baanu soo bandhigaynaa oo ka shaqaynaynaa oo ka dhabaynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa? Xadiiskii rasuulku wuxuu aha salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu aha maxay? Ina asidqa, ina alkadiba rayba. Beentu waa shaki iyo wax ruuxmaya oo aan sal yaraatoona lahayn. Wa ina asidqa damaaniin. Runtuna waxay leedahay xasilooniyo kalsooni.
Kalsooni iyo xasilooni bay leedahay. Waxaan arkayay rag markiiba ruxmay, waar dagaalba weli laysma gaadhin iyo kaambeynba far layslama gaadhin, soodinka col hortii jabay. Waxaan leeyahay waar haddaa la bilaabaya, way bilaabantay. Waa inoo garoonka ceeb la'aan, in annagaan caytamayn, annagaan cidna xaganayn, annagaan cidna aflagaadaynayn, annagaan nin kastoo wax qabtay, nin kastoo wax mudan aan ka dafirayn. Ka dafiri mayno, xaasha, Muuse ka dafiri mayno inuu mujaahid ahaa dalka u soo halgamay, laakiinse waxaan leenahay isaga iyo ragga kale u soo halgamay ee aanu ka mid nahay waa taariikh ummaddu leedahay. Bulshadoo dhan bay ayaa u kacday halganka. Qofna gaar u sheegan maayo, qofna gaar ugu ololayn maayo, siifiina kuu noqon mayso. Waa wax qaranku uu kugu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofku qalad ka fahmo oo halgankii dalka ayaad yaraynaysaa. Maya, halganka inaad u dhimato oo u dhaawacanto oo u dhidido dalkaa kugu leh. Maaha waxaad CV sheeganayso, waxaad dadka kaga sheeganayso oo cod gaara kaga helayso xaq uma lihid. Muwaadiniinta dastuurkaa jideeyey xuquuq siman bay ku leeyihiin. Mid soo halgamay iyo mid aan soo halgaminoo kaa soo horjeeday xuquuq siman bay ku leeyihiin cadaaladda iyo dastuurka hortiisa. Marka gaar uma sheegan kartid, gaar uma sheegan kartid. War wax la kaalay bihi waaye, wax hagaagsan la kaalay, dadka waxaad ka iibiso la kaalay. CV ma noqoto waan soo halgamay. Waa xuquuq dalku kugu leeyahay, waad ku mahadsanayd, lagaana dafiri maayo. Beritoole haddaannu dalka qabannana waxaannu daryeeli doonaa oo ilaalin doonaa oo lagu taariikh fiican laga samayn doonaa oo la qori doonaa oo aan la dafirayn oo aan nina laga yeelayn in hoos loo aqriyo taariikhdii dalku lahaa ee halganka. Muusoo maalintaa lagaa dafiri maayo, waa lagugu daraya, laakiinse maanta waxba kuu goyn mayso. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaan leeyahay hawl badan baa inoo taalla, tacab badan baa inoo yaalla, dadaal badan baa loo baahan yahay. Insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa haddaynu dadaalkeedii iyo kartideedii la nimaadno. Inta waxaan mar walba ku celinayaa, inta jecel had iyo jeeraale xagtinta ama dhaliisha laga yaabo inay ku talax tagto, waxaan leeyahay dhaliisha waxaa ka fiican waxqabadkiiyo horumarka, barnaamijyada waxa ummaddu u baahan tahay. Inaynu wax cayno, wax ceebayno, wax qodqodno waxaa ka muhiimad badan waxa dadku u baahan yahay, halka daloosha sidaynu u gufayn lahayn, sidaynu u garabgeli lahayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahayna qadi maayo, Ilaahayna qadi maayo.
Ha fadhiisto, ha fadhiisto, iska sii daaya, ha fadhiisto. Wakhtigaana haye, sii daaya, ha naste, ugu daalaan. Jooji, jooji, jooji. Waxaan ku soo dhowaynayaa, ha la fadhiisto, barta u macaaneyd iminka u sii biyo dhacday. Madaxdii baa inoo hadhay, afar qof oo muhiima baa hadhay oon ku soo dhowaynayaa. Looma kala kici karayo, ha la ismaqlo, ha la isdhegaysto. Waxaad hadda si weyn ila soo dhowaysaan siyaasiga weyn ee qaaradda Afrika iyo dunidaba qiimaha ku leh, xisbiga Waddanina ka tirsan, Ismaaciil Re Buubaa. Buubaa la soo dhoweeyo si weyn, ha loo soo dhawe, soo dhawo Ismaaciil. Sacaba lagu soo dhaweeyo. Waan loo kala kicin. Madaxa xogeeyihii guud baa hadhay, guddoomiye Cabdilqaadir Jirtaa hadhay, rag badan baa hadhay, yaan loo kala kicin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha, howlwadeennada, dadka faraha badan ee isugu yimid maanta madashan taariikhiga ah, giddigiin waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidii aynu u dhegaysanay, guddoomiyuhu wuxuu ina soo hordhigay brograam aad iyo aad u qaaya leh oo maanta waddankani halku joogo siduu hore uga mari lahaa dowladnimada aynu doonaynaa inay inoo suurowdo, inoo dhammaato, ay suuragal u noqon lahayd. Brograamkaasaa layna hordhigay. Arrimo fara badan ayaa hadilmiye muxuu ahaa ku jira. Arrimahaas waxaan jecelahay inaan taabto wax buddig u ah maanta 25 sannadood ayaa waddankani u degganaa, xasiloonaa, intaasna uu doonayey inuu suuragal u noqoto caalamku inuu ictiraafo. Arrimihii layna soo hordhigay waxay u baahan tahay inaynu dib u fadhiisanno oynu ogaanno arrimahaasi si ay u suuro galaan. Meesha Ilaahay inoogu abuuray oo meel xasaasi ah oo caalamka oo dhammi u baahan yahay aynu aragnana maanta mashruucan Berbera ee laga hadlayo ee arrimo ku shuquliina ee mugdi ku jiraan qaarna afa laydin fahamsiiyey iyo caalamkuba maanta sida mandaqada aynu ku nool nahay ay tahay meel halbowle ah oo Afrika iyo caalamka kale isku xidha. Arrinta halbowlaha oo ah brograamkeenna inuu inoo suuroobo waxa weeyaan ictiraaf buuxa inaynu helno. Ictiraafku sidiisaba siduu Xirsi iminka hadilmiya u soo qaaday arrimaha qaarkood, in been laga sheegaa arrimaha oo dadka hadilmiyay loo hadoodilaa waxa aan jirin waa dhibaatooyinka ugu waaweyn. Ictiraafkeenna runtii buddigna wuxuu u yahay maanta horumarkeenna, amba dhaqaale ha noqdo, amba siyaasad ha noqoto, ambaba dhallinyaradeennan maanta hadilmiyey la hadilmiyey muxuu ahaa hiyi kiciyey ee u arkay waddankoodii inuu yahay meel laga hayaamo oo caalamka la tago sidii loo soo celin lahaa. Waxaa laga maarmaan ah inaynu u fiirsanno war arrintan inoo suura leh siday u suuroobaysa. Kulmiye muddada dheer uu joogay wuxuu ku soo kordhiyey ma jirto. Waxaa loo baahan yahay kolka hore inaynu ogaanno waxaanaynu raadinaynaa wuxuu yahay. Taasaan maanta yaro jecelahay inaad raallina iga yara noqotaan, laakiin saacan taabto. Ictiraafkani wuxuu leeyahay saddex qaybood oo iskaaba. Qaybi waxa weeyaan waddankaaga inaad hadilmiya adigu gacanta ku hayso ood xukunto. Somaliland way u suurowday taas. Qaybta labaad waxa weeyaan inaad ka hesho aqoonsi caalamka inaad hadilmiya waddankaaga u madax bannaan tahay. Madax bannaani ayaa hadilmiyay. Taasi weli inoomay suuroobin, waayo waxay ku lug leedahay ooy hadilmiya salka ku haysaa sidii Afrikii ay hadilmiya muxuu ahaa u xorowday Ingiriiskii ina xukumi jiray iyo ictiraaf iyo hadilmaya muxuu ahaa istiqlaalkii aynu qaadannay 26-kii Juun 1960-kii ayuu salka ku hayaa. Halka loo baahan yahay kolkaa waxa weeye inaynu hubsanno dadkeenna in si wanaagsan looga dhaadhiciyo arrintaas, loo halgamo, la hubsado 60-kii wixii aynu hellay maxaa inaga hor joogayna haddana u laana. Waxa dhacday 60-kii inaynu la midownay waddan kale oo isagana helay waqt haddii helay muxuu ahaa istiqlaalkiisii bishii Julaay 1960-kii. Arrinta mugdiga gelisay arrinteenna horta waa midnimadaa dhacday iyo sidaynu arrintaas suuryadaynu gallay si habboon oo caalamkula inaynu ogol yahay aynu uga baxno. Arrimaha kolkaas ay la tahay inay tahay laga maarmaan inaynu hadilmaya muxuu ahaa wax ka qabanno waxa weeyaan suuriyadaas sidaynu uga bixi lahayn iyo dadkii aynu la midownay ee maanta hadilmaya muxuu ahaa caalamka u haystaba inaynu waddan isku ahayn istiqlaalna wada qaadanay, sidii wax looga qaban lahaa arrintaas. Waxay ila tahay kolkaas arrimo fara badan ayaa u baahan in hoos loogu daadego, la eego halkay wax inaga jiraan. Isha dhoweyto oo hadilmay arrintaa aan hadilmay ka hadlayay, waxaan idhi xisbiyadii hadilmay dowladihii hore waxay maqli jireen sanqadh ictiraaf, laakiinse may ogeyn halkuu ka xigo. Waddani waxaa laga maarmaana inay ogaato halkuu ka xigo ictiraafkaas, taasay suuragal ku noqonaysaa. Laakiinse inaynu dhalanteed isu hadilmaya muxuu ahaa dhisno oo aynu taaban halkay wax yaallaan, arrintu sideedii hore ayuunbay ahaanaysaa. Arrimaha ad adag ayaa loo baahan yahay inaynu u soo daadegno. Laakiinse anigu programkan layna soo hordhigay waxaan hubaa mid kasta lixdii qodob kolka la qaado mid walba arrintaasay haddana ku lug leedahay. Sidaa aawadeed in xoog looga wada shaqeeyo oo aynu giddigeen hubsanno ictiraafkan aynu raadinayno waddada runta ee loo marayaa waatee. Waana mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Hurre Buubaa. Dhowr qof baa inoo hadhay, waa gebagabadii, yaan loo kala kicin. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa xogayaha guud ee xisbiga, Mudane Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Sacaba loo tumo, ha la soo dhoweeyo. Soo dhowow xogaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee halkan fadhiya, rag iyo dumarba, salaadiinta, bulshada kale ka soo qayb kartiya, marti sharafta, warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladdaba, dhammaantiin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qurbajoogga ka yimid daafaha dunida ee u yimid, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka qayb galaan shirka golaha dhexe ee Waddani. Tacab badan, wakhti badan, maal badan intaba u huray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani dhammaan xubnaha ka yimid gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna tacab iyo maal iyo Maxaanku yidhahay, dhididba u soo galay sidii ay xisbigan kor ugu qaadi lahaayeen, ugana qayb geli lahaayeen shirka masiiriga ee maanta lagu qabanayo ee inooga furmay xafladdan. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqayna. Intaa markaan dhaafo, mid waan caddaynaynaa oo haddaan nahay xisbiga Waddani, xisbiga Waddani waxaan isleeyahay marka la eego dimuqraadiyadda Somalilan, annagoo ugu mahadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan isleeyahay weli taariikhda may dhicin nin shantii sannadood ee u horreeyey kursigiisii ka tanaasula oo uga tanaasula walaalkii oo yidhaahda guddoomiyenimada waan bixinaya. Axmed Maxamed Siiraayo wuxuu ku tanaasulay 10 sannadood, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ku tanaasulay 5 sannadood. Waa taariikh cusub oo uu sameeyey guddoomiyaha golaha wakiiladu. Wuxuu israaciyey inuu guddoomiyihii wakiilada isagana waa u diyaar inuu ka tanaasulo oo reer Somalilan bay u furnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxa kaloo isagoo sharci aan u diidayn oo sharci ku qasbaya inuu tanaasulo aanu jirin, marka la gaadho wuu ka tanaasulaya, diyaarna uu yahay. Guddoomiyihii xisbigana insha Allahu tacaala markuu madaxtooyada galo wuu ka tanaasulayaa. Maantana marti sharaf buu yahay Cabdiqaadir Shirde oo ah ninka insha Allahu tacaala uuga tanaasuli doono markaa xilligaa la gaadho. Taa waxaan u aragnaa. Waxaa kaloo iyaduna aan hore u dhicin nin murashax madaxweyne ah oo yidhaahdaa hebelow aan kaaga tanaasule soo galoo kaale adigu tartan. Weli aanu Somalilan iyo adduunyada midda kuma arag. Markii horraysay aan maqlaba isagoo Maxamed Biixi Yoonis ku leh soo kaaga taasilayahay. Maxamedna waa hor fadhiya, Cabdiraxmaanna waa hor fadhiya. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxamed Biixina wiilkiisii buu marayo, isagana dee ninkaas soo lugabeelay inuu yidhaahdo waad mahadsan tahay, milkihiisii bay ahaydoo isagana waan ku hambalyaynaya. Intaa haddii waxaan odhan lahaa laba kelmadood. Horta tartanku madaxweynaha wakaa bannaanka dhigayoo cid u diiday daayo, isagaa dadka lahaa oo qaata iska daayo tartamo anaa tanaasilayay. Horta halkaasuu Waddani jooga. Ku-xigeenkaa yimid, ku-xigeennada laba ninoo tartama oo xisbigana muddo dheer ku soo jiray. Xisbiga Waddani wuxuu ku ballan qaaday inaanay marna dhicin wax cadaalad darri. Annagu sidii Kulmiye waxbay soosgeli mayno, cidna u diidi mayno, cidna u soo dayn mayno. Cid walba wuu u furan yahay tartankaa, cid walba waanu u furay. Intii labada waxa soo reebay ayagaa tanaasulay intii kale, laakiin xisbigu muu jujoobin, cidna qasab kagamuu dhigin inuu tanaasulo. Cid walba waa loo furay. Labadana gacantaag baa loogu codaynayaa. Waraaq yaroo sidii Xamar meel lagu ridayaa ma dhacayso, gacmaha la taagayaa, si cad baana loo arkayaa. Ilaahayna waxaanu hortegaynaa inaan nina loo axanay, nina aanaa raalligelinay. Taas waa taa. Laba kelmadood oo aan maqlayo maalmo dhoweyto rag Kulmiye oo ku tiiqtiiqsanayey oo lahaa wasiiradii Xirsi iyo Maxamed Biixiye ka mid ahaa qarankay dumiyeen oo dowladdii bay ka dareereen oo ku celcelinayo isku dabamarayey baa waxaan leeyahay 91-kii markii dalka la soo galay miyaydaan xusuusnayn wixii aad samayseen? May samaynin kuwani, dalkii waa kaa dhisan, dal may dumin, laakiin waa ogeydeen si guud aan u idhaahdee malaa waa ilowdeene. Xusuusta dhibtii aad dalka u geyseen sababteedu halkay ahayd, halkaa dadka kale ku tilmaamayso ayay ahayd. Dagaalkii sokeeyaalu ka bilaabmay halkaasay ahayd. Qoladani taana diyaaru maaha, waxay uga soo baxeen inay qaranka badbaadiyaan. Waa kuwaa kuraasidii ay u diideen ka diidan inay ka qaataan Waddani. Way ka diideen runtii inay Waddani ka qaataan, laakiin waxay idinka idigu diideen kursi buu ahayne qaabka u macaamilayseen ee dimuqraadiyadda ka baxsanayd ee xoogga a ku wadeen ayay diideen. Waananu soo dhowaynaynaa, waana madaxdii qaranka. Waxaananu leenahay xisbigana Ilaahay idankii ay wixii dalka ay ugu qaban lahaayeen ay ugu qabanayaan.
Waan dheereeyey, xilliguna uu gaabayey, salaadiina way joogtaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada dhammaantiinba hooyinka golaha dhexe dibadda ka yimid, aad iyo aad baan idiin soo dhowey.
Waa gebagabadii, qofkii ugu dambeeyey baa hadli doonaa, waa noo xidhmaysaa. Waxaan doonayaa kelmad baa la sheegi doonaa, laakiin si kooban. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa iyaguna qoladeenna Waddani. Weli ismaynaan eragay markuu kaambeynku bilaabmo. Cabdirasaaq Khaliif oo wasiirkii howlaha guud ah waa maskaxda dejin doonta takhdiidka dagaalka. Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka cadaaladda, waa aabbaha sharaaradda iyo xamaasadda. Cali Cabdi Saayiiq baa isna jooga. Waxaa jooga dee sacab bay ahay mudayn markaa dadka inoo yeedhinayo. Waxaa jooga Talyaanlaa jooga, Waabeyaa jooga. Maskaxda labaad ee soo labaysa Cabdirasaaq Khaliif waa Bashiir Cabdi Xariir, waa saylanka, waa nooca Ciroo kale, guddoomiye Ciroo kale. Marka Cismaan baan ku soo dhoweynayaa, kelmad kooban buu iska juwalkii inoo sheegayaa. Berriya maanta waanu xidhaynaa. Marka waxaa ku dhowaan doona qofkii ugu dambeeyey, ha kicina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa un inaan idinla socodsiiyo, maadaama aynu maanta shirku inoo furmay, sida insha Allah ayaamaha soo socda aynu shaqayn doono. Waxaa inoo soo xidhi doona Cabdulqaadir Jirde, guddoomiyaha inoo soo xidhi doona. Marka waxa weeye maalinta beritaa haddii Ilaahay ka dhigo, hoolkan waxaa iman doona xubnaha dhexe iyo aqoon kale oo jaamacadaha iyo sidii uu hogaamiyuhuba sheegay, iyo dadka kale mas-uuliyiinta ka tirsan iyaguna xisbiga ayaa iman doona. Waxaana lagu dahafuri doonaa oo lagaga maskax badan lagu tuujin doonaa barnaamijka xisbiga, maadaama xisbiga Waddani uu ballaadhan yahay, uu ballaadhay, wuxuu soo kordhiyey shirkiisu wuu ka ballaadhnaanayaa labadii cisho ee ay samayn jireen xisbiyadu. Sidaa darteed berri oo Khamiista barnaamijka ayaynu samaynaynaa. Maalinta Jimcahana waynu jimca weeye, way cibaadaysanaynaa. Sabtidana waa maalinta shirka aynu ansixinayno heshiisyadii iyo wixii jiray, doorashaduna ay dhici doonto, xubnaha golaha dhexeena ay ku kulmi doonaan Ambasador haddii Ilaahay ka dhigo, 6da subaxnimo laga bilaabo iyo inta hawshu ay inoo dhammaanayso. Sidaa darteed sidaasuu shirku u soconaya haddii Ilaahay ka dhigo. Berrina 8 halkan la imanayaa. Kaadhka lagu soo gelayo waxaa laga soo qaadan doonaa xarunta haddii Ilaahay ka dhigo ayaa laga soo qaadanaya berrito haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu aad iyo aad uga cudur daaranaynaa dadka muhimka ah ee hadalka codsaday ee aan la siin ayaan iyo kuwa aan codsanba ee xaqa u lahaa inay hadlaan. Musharaxiintii baa joogta, madaxweyne ku-xigeenka oo xaq u lahaa inay hadlaan, laakiin wakhtiga oo saamixi waayey darteed inta shirku inoo socdana way heli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo isna codsaday ninkii lahaa fikradda calanka, Mustafa Xudur, raalli baad wala naga ahaanaysaa. Calanka Waddani waa ninkii lahaa fikraddiisa, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, laakiin wakhtiga oo jira Mustafa Xudur aad iyo aad baad kaaga raalli gelinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa inoo soo xidhi doonaa Cabdilqaadir Jirde. Ha la soo dhoweeyo guddoomiye Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir baa sac baa lagu soo dhoweeyo guddoomiye Cabdilqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anuu mahadnaqa waxaan ka bilaabayaa madax dhaqameedka, haweenweynaha, martida halka noogu ah ee ah martida shirka koowaad ee golaha dhexe ayaan horta ka bilaabayaa. Hoggaanka xisbigana waan salaamayaa. Waxaan doonayaa laba ere oo yaryar inaan idhaahdo. Waxa weeye gabaygii Muuse waxaa dhammeeyey Xirsi baa dhammeeyey, anuu Muuse u gabi maayo. Khudbaddii kambeynka furiddeediina Xirsiba ayaa sheegay, anugu waxaan sheegayaa uun, anigu xisbiga maxaan ku soo kordhinayaa? Haddaan hoggaankiisa qabto, maxaan ku soo kordhinayaa? Waxaan ku soo kordhinayaa 19 sannadood oo xildhibaannimo ah oo khibraddeeda iyo jugteeda iyo kufiddeeda iyo isku dhaceeda intaba lahayd. Waxaan ku soo kordhinayaa 8 sannadood oon guddoomiye xogeenka koowaad ahaa oo inta badan ee hawsha goluhuna aniga igu dhacaysay. Waxaan ku soo kordhinayaa xogogaalnimaanu ahay xeerarka dalka oo dhan, dastuurka oon hawshii ugu weyneed anuu ka soo qabtay oo ragna igula jiray, oo maanta haddii dib loo furo halka la furaayo iyo halka loo marayo iyo halka la toosinayo anuga xogaalsanayo dadka inta kale. Waxaan ku soo kordhinayaa khibraddii aan ka dhaxlay labadii madaxweyne een sida dhow ula shaqeeyey, Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal oo ninkii seeska Somaliland u dhigaya. Lamaan soo shaqeyn Cabdiraxmaan Axmed Cali oo wakhti xun bay la kulmeen iyo Xasan Ciise, fursad umaan in lama shaqeeyo, laakiinse markii seeska dimuqraadiyadda la dhigaayey raggii gacanyara u ahaa ee ag taagnaa ayaan ahay. Waxaa kaloo ku soo kordhinayaa Daahir Riyaale Kaahin intii aan la soo shaqeeyey dhowaanta ahayd ayaan ku soo kordhinayaa. Waxaan ku soo kordhinayaa waxqabadkii Waddani ee waxqabadkii Udub oo nimanka la soo qaadin oon xubin ka ahaa. Waxaan sheegayaa waa isu dhiib, dowladaba dowladda u dhiibtaa. Cabdiraxmaan Axmed Calaa Cigaal u dhiibay, Cigaal Daahir Riyaale u dhiibay, Daahir Riyaale Axmed Maxamed Siiraanyi u dhiibay, alle cimrigiisa ha dheereeye. Innaguna waxaan ku dadaalaynaa inaynu Cabdiraxmaan u dhiibno. Waxqabadkaa Waddani waxaad mooddaa in inta badan la ilaabo, laakiinse aseedka ahaa. Waxaan sheegayaa markii hay-adda waddooyinka la samaynayey, khabiirkii la shaqaynaya sharciga la dhigaaya baan ahaa intii la dhigaayay hawsheeda, xogogaalna waanu u nahay. Haddii maanta la dhaha dastuurka dib ha loogu noqdo, qabyada waanu ognahay sida looga saarayana kow baanu ka noqonaynaa. Maalintii dhawayto raggaa waaweyn ee mudakarka ah ee xisbiga ku soo biiray labaho imika waa xisbiga isbahaysi iyo Ismaaciil Hurre iyo tiimkii, waan ku dhaato nin baan u sheegay, laakiinse nin islahaa malaha isaga waa xaggaaga ayaanan maalintii. Raggaa odayaasha ah ee hawlkarnimada iyo khibradda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo qaar cimrigooda Ilaahay dheereeyo wax walba u Ismaaciil Hurre Buubaa ka mid yahay. Waxaan ku darayaa aan maalintaa ka ilaabay Xuseen Axmed Caydiid oo baag adaga oo taariikhda markii ugu horraysa aanu kubadda meel ka wada laadayno. Awal waan iska soo hor jeednay, maanta se waxaan ku faraxsanahay inaynu kubadda meel ka wada laadayno. Xuseena waa inoo ballan. Waxaa sidaa ragguba ka dhawaajiyey, haddii Ilaaha yeedho kambaynka waxa inoo hoggaamin doona Oo markay xeerka wax ka bedelo aa ka arki doontaan Xirsi Xaaji Xaaji Xasan.